Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada war deg dega. Sida ay tilmaamayaan wararka laga helaya magaalada Gaarisa, odayaal dhaqameed la sheegay inay beesha Ciise yihiin ayaa shirqool culus loo dhigay. Odayaasha waxaa la sheegay in markii hore looga yeeray hotel macmal ah oo ku yaala tuulada Gaarisa la yidhaahdo, kadibna dhammaan xabsiga ayaa loo taxaabay. Odayaasha la xirxireena waa 7 oday dhaqameed oo xal u ahaa sidii xiisadda loo soo afjari lahaa. Somaliland markan waxay isku soo jeedisay beesha Ciise, waxayna u badan tahay in dagaallo qaraar ay ka dhici doonaan Gaarisa haddii aysan Somaliland si deg dega u sii dayn raggaasi odayaasha ah ee la xirxiray. Odayaasha la xirxiray waxay ahaayeen rag odayaal ah, si weyn deegaanka looga yaqaano, isla markaana dhexdhexaadayaal u ahaa sidii xiisadda Ciisaha iyo Samaroonka loo soo afjari lahaa. Laakiin horeysaan idinkugu sheegay, Somaliland ma rabto in Ciisaha iyo Samaroonka ay heshiiyaan. Sababta ugu weynna waa in Ciisuhu iyo Samaroonka haddii heshiiyaan ay dhisan karaan maamulka Guban ama maamulka Awdal State. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa maanta tegaya tuulada Gaarisa si ay xaaladda usoo afjaraan, laakiin Ciisaha ayaa laga cabsi qabaa ciidamadooda inay weeraro culus fuliyaan. Maalinba maalinka ka dambeysa waxaa la arkayaa dhacdooyinno cajiib ah oo la yaab leh oo kasoo unkamaya dhinaca Ciisaha iyo kuwa Samaroonka, waxaana maalinba maalinka ka dambeeya arkaysaa sida ay dhinacyadu u qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya. Hadda in Somaliland ay xirto odayaal dhaqameed beesha Ciise ah, dabcan xaaladda unbay kasii daraysaa ee dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan xaaladda qabow iyo wadahadal toona kusoo abbaari karin. Sababta ugu weynna waxay ku sheegeen in caqliga iyo miyirkii beelaha reer Sheekh Isxaaq uu u jihaystay xarig, jirdil iyo dil. Waxaad ogtihiin tuulada Gaarisa in dhowaan lagu dilay dhowr iyo toban qof oo beelaha Ciise iyo Samaroon u dhashay. Somaliland ilaa hadda dadkaasi arrintooda garowshee kama bixin, raaligelin kama bixin, ma oran annaga dadkan gacantayda ku baxeen, dadkan annaga taayada ay u dhinteen ma oran. Waxyaabaha ugu weyn ee la yaab kale ee hadda keenaya in la isweydiiyo war Somaliland awooddan ay isticmaalayso ee beelaha Ciise iyo Samaroon u isticmaalayso, maxay Ciise iyo Samaroon ku isticmaali waayeen? Ilaa hadda waa la isweydiinayaa. Waxaa kaloo la isweydiinayaa sababta ugu weyn ee ku kalifi karta beelaha Ciise iyo Samaroon in ay midoobi waayaan maxay tahay? Sababta ugu weyn oo keeni karta waxaa waaye in Ciisaha iyo Samaroonku aysan markan xilligan la joogo, weliba xilligan la joogo, aysan daacad ka ahayn dagaalada halkaasi, oo midba midka kale uu ku eedeynayo ku amartaagleyn iyo sidoo kale in ay awood isticmaalayaan. Xogtaan helena waxay tilmaamaysaa in 48-da saac ee soo socota laga yaabo in iska horimaadyo ay ka dhacaan tuulada Gaarisa haddii aan hadda la helin xal deg dega. Xalka ugu dhowna waa in ciidanka Ciisaha iyo Samaroonka magaalada laga saaro, kuwa Somalilandna magaalada laga saaro, odayaal dhaqameed xaldoona la keeno, halkaasi xaajada lagu dhameeya. Laakiin taasi dabcan Somaliland uma soo jeedo oo odayaal dhaqameed beesha Ciise ah bayba xireen. Haddii ay soo dayn waayaan 24-ka saac ee soo socotana, Ciise waxay u badan tahay inay magaalada weeraraan, inay magaalada weeraraan bay u badan tahay. Sababta odayaashan la xirxiray ee toddobada ah waxaa la ii sheegay qaarkood inay ahaayeen odayaal xaldoon ah oo dhexdhexaad ka ah xiisadda Ciisaha iyo Samaroonka. Qof walba oo xaldoona oo la rabo inuu xaajada soo gebagabeeyey, haddii Somaliland ay jidgooyo u dhigato ama odaygiiba la xiro, dabcan dee meesha waxa imaanaya waa nin walba iyo xooggii, ninkii xoogley bay xaajada u toostaa. Dhowr mar oo kala duwan waxaa Somaliland lagu eedeeyey, weliba si caadaada loogu eedeeyey in ay dadka walaalaha isku horkeenayso, laakiin Somaliland taas mar way diiday, dhowr jeer kale diiday. Waxay sheegtay in taasi aysan sinaba macquul u ahayn, suuragalna u ahayn, iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Markii aad eegtid laakiin xiisadda halkaasi ka taagan, sida ay Somaliland ugu tafaxaydanayso in dagaaladu ay sii socdaan oo aysan dadkaasi heshiin, waxay xaaladdu ku tusinaysaa in maalinba maalinka ka dambeeya la arkayo xiisad aada u culus oo dabcan xaaladda dab kale kusii shidaysa, taasi oo aan aragnay in dhowr jeer oo kala duwan dagaalla ay ka dhaceen. Weliba tacadiyada ugu badan ee Somaliland lagu eedeynayo waa in rasaas noolnool ay adeegsadeen, rasaas noolnool oo foolka fool ah ayay adeegsadeen, taasi oo dabcan xaaladda uga sii dartay, isla markaana xaaladda gaarsiisay meel aan waxba laga qaban karin. Waxaana dhowr mar oo kala duwan lagu eedeeyey Somaliland in ay Ay adeegsanayso awood ka baxsan tan sharciga uu siiyey, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in caqliga miirka uu ku jiro in la wada hadlo. Markana ila daawada muuqaalkan xiisaha badan.
Tolkay Ciise Weyne, great nation, waan idin salaamayaa meel kasta ah oo dunida joogtaanba. Beeshii Isaaq, qoladii reer Hargeysa, maamulkii murtadka ahaa ee Ciro horkacayay, xeraa laynoo sameeyey. Maxaa loo sameeyey meesha Gaarsa la dhaha? Xero lagu sameeyey, xero teendho. Xeradaasi waa xero haddaad maqashaan, xero haddaad maqashaan, xoolaha lagu xereeyaa. Xooluhu choice male, siday u wadaan u socdaan unbaa la geliyaa. Tii ag martana tunkaa la soo qabtaa, waa la geliyaa. Marka reerkii Gadabuursiyagu choice male, oo wixii la yidhaahdana way yeelayaan, xeradana way galayaan, sababtoo ah Gadabursi inkaar baa ku dhacday iyaga, way inkaaran yihiin. Ninka 34 sannadood Isaaq u talinayuu madax u ahaa ee go'aankiisa Isaaq lahaa, ma naf buu ku nool yahay? Ma jirto, naf kuma noola Gadabursi. Way inkaareen, inkaar baa ku dhacday. Waxaa inkaaraan u malayn weliba dagaaladii 88-kii ay iyagu dowladda la socdaan iyo 90-kii intii u dhaxaysay, 60 nin oo qolada Gabooyaha la ydhaha bay ku dileen Boorama, iyay ku dileen odaygii Cali Xandaad iyo tiimkiisi, dadkiisii way bateen dadkiisii, markaa way yaraayeene, Daahir Dabaneel iyo dadkii ay ka soo jeedeen 60 bay halkaa ku dileen. Isaaqana waytay soo qabtaan, dowladdii Soomaaliya iyagu la socdeen, dowlad xoog weynna way ahayd. Marka Isaaqana Lowyacadda iyo Saylac bay kasoo gurayeenoo Booram ay ku xidhayeen, ma dilayn. Ina Doodi, odaygii Jaamac Jab, yacni halkaasay ku xidhayeen. Isaaqa ma ay dilayn, laakiin nimankii Gabooye 60-kood macid baa dib u maqashay, 60 bay ku dileen Ciise. Ciisahana guryahooday u daateenoo Ciisuhu iskaga yaaceenoo Etoobiya iyo Jabuutiya bay tegeen oo ka yaaceen. Kuwii dhulka banaanka ay ku xeebaha ku heleen waa kuwa Jabuuti galay oo way ka yaaceen Ciisuhu. Waayo Ciisuhu qalad buu sameeyo, waa markuu ugu tala xumaa Isaaq uu Isaaq raacay, Isaaq buu raaco, waa markuu ugu tala xumaa ayay ahayd Ciise, tala xumadiisii taasaa kow ka ahayd. Marka waxay ugu talagaleen inay inagu xereeyaan. Marka annagu Ciisaan nahayoo sida xoole ma nihin, naguna xereyn maysaan. Laakiin Gadabuursi iyagaaba doonaya inay galaan xeradanoo ay ka sheekeeyaan nabad, iyagaaba rabadha nabadan, iyagay dani ugu jirtaa Gadabuursi maanta oo iyagu way rabaan. Laakiin Ciise ma mid naga dhiloobay mise nin Ciise oo caadi oo normaal ah? Oday dhiloobay amba islaan dhilowday de halkaa way gali oo waad ku arkaysaa way dhiloobaan. Dhilada aan sheegayo political prostitute baa la yidhaahdaa, ka dhilaysiga siyaasadda la yidhaahdaa, oo dunida way jirtaa. Lacag baad siinaysaa qofka dhilada, sow lacag lama siiyo oo lagama adeegto? Kanna saasoo kale weeyaan. Markaa rag Ciise oo dhiloobay way jiraan, oo odaygii 80 90 jirkii uu ka mid yahay, oo way jiraan. Kuwiina waa la qabto oo sa lai sheegay, nin walba reerkiisii baa xidhay oo way dhiloobeen. Marka inagu halkaas reer galaya ma nihin. Kuwa waxaani wada iyo ka u soo dhiibana waan idiin sheegay. Ninka Ciro la yidhaahdo, odagan autismka waa yara doqon, odaga doqon amba dhaandhaan bay yidhahdaa afka soo dhulkeenna iyo laga yidhahdaa. Odagan nacaska markuu socodkiisaad ka garanaysaa autismka. Mid baan isaga u sheegay, waxaan leeyahay: Cirow, sagaal surwaal haddaad xidhato, dhuusadaadu waa tii urta. Waan ognahay Gadabuursi inaad adigu nagu soo tuurtay oo dhibaatay baad lahayd, laakiin dhagixii aad nagu soo tuurtay buraanburri buu Ilaahay nooga dhigay, Ilaahay dambas buu nooga dhigay, ciid buu nooga dhigay, waxba nama yeelin Gadabuursi. Gadabuursi weyna toosiyeen markay idhahdeen xeerkiina Ciiska ku dhigan maysaan aad idinka iyo Gadabuursigu aad tidhaahdeen, waana toosiyeen. Waayo dhulkan warba kama hanin, waan ka tagnay, laakiin annaga wax wanaag bay noo tartay. Adiguna wixii aad soo dadkii aad soo dirtay waan garanaynaa, adigu ka dambaysay waan garanaynaa. Oo anigaa kuu sheegay Eletriyaanka maxaa Tigreegu waxay idhaahdaan sagaal surwaal haddaad xidhato dhuusa waa tii urta. Waan ognahay inaad adigu waxaan soo samaysay ood u soo wakiilatay odaygan Gadabuursiga kula jooga fidmowlaha ee Abukhaliifa. Abukhaliifa maanta qabiilkii uu ka dhashay buu isku diro, u kala sheekeeyey. Kuwii uu la ka dhashay ayuu isku diray, oo iminka reerkii uu ka dhashay baa is haysta oo kulahaa adiga na soo gaadh, balaayaa nagu dhacday. Annaga balaayadu hortimee nagu dhacday oo Abukhaliifa noo soo diray, uu yihi waxay tagayaan dalxiis, Gadabuursi baa dalxiis tagaya uu yidhi, oy Saylac yimaadeen. Fariintii uu soo Aad soo fartayna wayna soo gaadhsiiyeen, laakiin adigu iskama kaayo qaran kartidoo annaga dhuusadaadu way noo uraysaa. Sagaal surwaal haddaad xidhan tahay, dhuusadaadu way noo uraysaa. Gadabursi marka isagu maanta dan baa ugu jirta inuu heshiis qaato, uu heshiis Ciise ka dalbado, laakiin annaga dan inooguma jirto heshiis. Colaad bay dan inoogu jirtaa. Colaad baan dhulkayga ku soo ceshanay, colaad baa naasna nuuga leh haddaan Ciisana, waayo dhulkayagii Gadabursaa la wareegay ahayd. Waa kuwa aad arkayseen waxay sameeyeen. Marka annaga colaad baa naasna nuuga leh. Maantana baryadan diyaar uma nihin, haba yaraate, haba yaraatee baryo diyaar uma nihin. Iyo waxaa la qabanayaa nabad iyo nabad Ciise diyaar uma ah. Waxaa dhici karta qaar naga dhilooba, odayaal dhiloobay, oo waxaa la yidhaha afka Ingiriisiga political prostitute baa la yidhahdaa, oo way jirtaa. Oday weyn amba nin weyn oo dhiloobay baa jirta oo lacag qaadanaya. Dhiladu lacag ba la siiyaa, waa laga adeegtaa, wixii la doonaa laga adeegtaa. Ragguna wixii la doono ayaa loo sheegaayo, way aqbalayaan. Kuwa Ciise imika dhex fadhiya, iyagu teendhada sii dhex fadhiyaba oo lix isha meesha joogeen, waa dadka naga dhiloobay aan sheegayna. Political prostitute baa la yidhahdaa. Qadiyadoodii iyo dadkoodii iyo doonitaankii dadkooda iyo ehelkooda ayay lacag siisteen. Marka lacag marka la siiye waa dilowdo, waa political prostitute. Annaga 90 jir Ciise aan arkaynaa oo dhiloobay, kuwa basaasaa jiro oo la hayo la sheegayo. Waxaasoo dhan xeerkayaga ayaa wax ka qaban doona, laakiin xeerkayaga annaga wuxuu dhigayaa, xeerka Ciise waa jeerin. Jeerinku waa geed jiifa, lagama boodi karo, lagamana hoos mari karo. Waka that's our definition. Xeerka Ciise waa jeerin, lagama boodi karo, lagamana hoos mari karaayo wixii qoran. Haddaad xeer lahaynna xoolaad noqonaysaa. Law of the jungle baad isticmaalaysaa. Ninba ninkuu ka xoog wen yahay ayuu dilayaa meesha hadduuna xeer jirin. Markaa Gadabursiyaga mid baan leeyahay: Gadabursow, nin baa isagoo islaan qabo iska fiican buu laba dumaroo kalena guursaday. Uu xallin kari waayey arrinkiibuu xallini kari waayey. Markii dambe xadhig buu qaato, uu islaadlaadiyey. Dumarkiisii baa soo hoos maray geed uu ka laadlaado. Waa islaantii ugu weyneed baa aragtay ninkii oo laadlaada. Uu dhintay. Xaar buu sii daayey, uu isku xaaray. Markii uu islaadlaadiyey uu isku xaaray. Waxay tidhi, haddii la isku xaarayo maxaa la isku xidhayo? Waxaan leeyahay, Gadabuursow, haddii la isku xaaraya maxaad u yeesheen in Isaaq isu kaayo diro? Maxaa la noogu kii soo tuuray? Maxaad Saylac u timaadeen oo tidhahdeen dhulkan annagaa laho, Ciisahana dhiiggiisu waa xalaal? Maxaa idinku kalifay inaad bixisaan? Apology baa laydinka rabaa idinka, wax kale laydinkama rabo. Oo waad qaldami karaysaan, oo waa laydinku soo tuuray, oo lacag baa laydin soo siiyey. Waa dhilada aan sheegayo, ka dhilaysiga siyaasadda la ydhaha afka Soomaaliga, amba political prostitute baa la ydhaha. Marka qadiyadaadi iyo waxaa doonayso mar lacag siisato, waa political prostitute weeyi, waa ka dhilaysiga siyaasadda. Marka waxaan dadkaaga danu ahayn oo dadkii kula noolaa dananu ahayn baad samayseen. Marka waa inaad apology bixisaan ood ka hoos baxdaan reerkan. Arrinka aydiin gaadha, go-aanka laydinka gaadhaya Hargeysa, waa inaad go-aan aad leedihiin idinku aad gaadhaan baa qurux badan. Marka annagu waxaan leenahay, Isaaq waxaad nagu samayn kartaa ma jirto, dhuusadiinnu way noo uraysaa. Odayaashan meesha la keenay xidigaha la de xidigahana waxaad haysataan dad jaamaca iyo iskuulle iyo wax ka soo baxay. Hargeysa qabiil bay wax ku kala qaybsadaan. Maamulku waa qabiil. Kan janan baa la siin, kan korneel baa la siin, kan kabtan baa la siinaya. Waa iyagaa bixinaya, waa waxay ku heshiiyeen. Waa darajo aan isku ahayn, qiimaheedii lahayn, oo kabtankii qiimihiisii lahayn, oo aan sarkaalku qiimihiisii lahayn. Waa qabiil waxay ku qaybsadeen. Marka waayo kuwa noo yimiday waa kuwii ugu jaahilsanaa. Waxaa noo yimiday qaadwalihii iyo dibjirkii iyo tuuggii iyo xamaalkii iyo darawalkii iyo wax alla wixii suuqa jooga oo dhan badeed, street dadkii dariiqyada ku noolaa oo xidigihii qaatay qabiil ahaan ayaa yimid. Markaasay leeyihin kan waan soo qabanaynaa. Dee waanad ogtihin Isaaqa hanjabaadiis markuu de weliba kii wax hele de ka waran oo kabtana amba korneyl Isaaq kama seexanaysaan. Waan soo qabanaynaa, xoog baan ku qabanaynaa, xoog baan ku qabanaynaa. Odaygan murtadka ana waa adiga arkayo, way noo muuqataa. Ciise haddaan nahay waan kaa shishaynaa, annagu aad baan kaaga shishaynaa. Waxaad samaynayso dhuusadaadu way noo uraysaa annaga.
Haddaad sagaal xidhato iyo haddaad 10 surwaal xidhataba, dhusadaadu tii dibadda timaadda ee annaga noo urtay noqonaysaa. Soo waxaad garateen maa? Marka tolkay baan rabaa inaan u sheego, tolkayow, dadkii uu Isaaq xaq uu gelin lahaa inagu ma nihin. Ayaan darro weeyaan qof Soomaaliyeed.